Subax wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo ballaarisay dagaalka islamarkaana gantaallo raaxada kaga qaaday waddamada Khaliijka. Maxaa xalay ka soo baxay duqeymihii Trump uu ku qaaday Iiraan iyo weliba jawaabihii ay bixisay ayaa sidoo kale qayb ka ah. Xuutiyiintu arrin la yaab leh iyagu ka wada marinka Baabal Mandab iyo weliba sida looga adkan karo. Khubaro umuurahaasi ka warramaysa barnaamijka ayaan ku hayaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qayb ka ah hanjabaadda culus iyo ballaarinta Iiraaniyiintu ee dagaalka iyo weliba fariin ka timid hoggaanka sare ee dalkaas Iiraan oo tabintan aan kugu hayo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Maxaa ka jira Iiraan in ay dib u dhistay saldhigyadii laga duqeeyey inta dagaaladu ay socdeen? Hormadan ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, xalaytole mar kale ayay Iiraaniyiintu iyagu markaasi weeraro ku qaadeen Khaliijka, laakiin waxaan ka hormarin doonaa bayaankii ka soo baxay xarunta CENTCOM ee ciidamada Maraykanka, sababtoo ah xalaytole Iiraan mar kale ayay gelgishay Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Khaliijka. Weliba si adag ayay markan ugu hanjabaysaa mid ka mida quwadaha waaweyn, gaar ahaan dowladda Britain. Britain miyay dagaalka ku soo biiraysaa? Tabintan ayaan sidoo kale kugu hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya. Ciidamada Maraykanka taliskooda dhexe ee CENTCOM-ka waa berigii Jimcaha oo saaka ahayd waxay sheegeen inay fuliyeen habeenkii 13aad oo xiriira duqeymo xooggan ay loola bartilmaameedsadeen, oo ay sheegeen in goobo milatari iyagu ay la bartilmaameedsadeen oo ku yaala dalka Iiraan. Maraykanka waxa uu sheegay weeraradan ujeedkoodu inuu yahay in cadaadis lagu saaro Iiraan, islamarkaana la yareeyo khatarta kaga imaanaysa maraakiibta ganacsi ee marinbiyoodka Hormus maraya. Waa sida hadalka uu isagu dhigayo. Wuxuu leeyahay Iiraan gacanteedu waa inaan ka bixiyaa marinbiyoodka Hormus. Laakiin dhibtii dharbaaxada ku dhacda waxay ahayd tan iyo 40-kii cisho ee lasoo dhaafay dagaaladu ay socdeen, waxa uu awooday Iiraan in markaasi duqeymo xooggan isagu ku qaado, laakiin Iiraan waxay awooday in weli iyadu ay ka taliso marinbiyoodka Hormus, dhibic shidaalana aysan marayn halkaas sida markii horeba ay ballan qaaday, ilaa iyadu ay ogolaata mooyaane. Markabkii ka madax adeegana waxaad aragteen in toos ay u beegsanayso islamarkaana ay u duqeynayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan in duqeymihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u xoog badnaa. Kuwa Maraykanka haddii aan ku hormarno, gobolka Hormusgan waxaa la sheegay in la beegsaday islamarkaana waxyeello ay jirto, gaar ahaan magaalada Bandar Cabaas. Laba qof ayaa ku dhaawacantay weerarkaasi Maraykanka, waxaana la tilmaamay in waxyeello ay soo gaartay shirkad korontada bixisa oo deegaanadaasi korontada siisa. Markaa qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Jask ee gobolkaasi Hormusgan. Deegaanka ama gobolka Khuzestan, mas-uuliyiintu waxay sheegayaan ilaa toddoba goobood in qaraxyo laga maqlay. Magaalada markaa Ahvaz ayaa ka mida mar kale xalaytole meelaha la duqeeyey. Sidoo kale ilaa toddoba goobood oo ku yaala Ahvaz ayaa waxyeelo ay soo gaartay. Jasiiradda Qeshm ayaa sidoo kale qeybaha markaa Iiraan ay markaasi weerartay oo qeyb ay ka yihiin. Jasiiradda Konareg ee gobolka Sistan iyo weliba gobolka kale ee Baluchistan ayaa sidoo kale la beegsaday. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegaysaa in qarax ka dhacay koonfurta magaalada Khorramabad ee gobolka Lorestan. Dalkan waa dal aad u ballaaran, islamarkaana leh imkaaniyaad aad iyo aad u markaasi aan sahlanayn. Weliba marka aad fiirisid dalkaas oo kale, waan ka adkaanaya haddaad tidhaahdid, khatar weyn ayaa kaaga imaanaysa, sababtoo ah dalku waa ballaaran yahay, mana garan kartid goobaha sida saxda marka ay rabaan wax inay qariyaan, sida nuclearkooda, sida hogaankooda, sida markaas waxyaabaha muhiimka u ah. Ma la garan karayo magaalooyinka la geynayo. Markaasi magaalada Tehraan, wakaaladda wararka ee Mahra waxay sheegaysaa difaacyada cirka in hawada la geliyey, isla markaana la arkayay in ay ka hortegayaan gantaallo iyo diyaarado drones ah oo lagu soo weeraray markaasi. Haddaba weeraradaasi kasokow, ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyaguna waxay qaadeen weeraro xooggan oo ay ku beegsanayaan wadamada Khaliijka, sababtoo ah.
Mar kasta oo Iiraan lasoo weeraro, Iiraan waxay bixinaysaa jawaab si ka duwan sidii hore, oo ah Iiraaniyiintu iyagu markan inaysan ka labalabaynaynin oo degdeg iyagu ay uga jawaabayaan. Xalay waxay sidoo kale duqeeyeen meelo aan caadi ahayn oo ka mida dalkaasi Kuwait iyo weliba dalka Baxrayn. Gantaallo ayay markaasi raaxada uga qaadeen qaybo badan oo ka mida saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalalkaasi. Markaa Iiraan waxay soo bandhigtay gantaallo ku dhacay qaar ka mida saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Baxrayn. Sawirkan oo aad arkaysid, islamarkaana ay qaadeen dayax gacmeedyada dowladda waddankaasi Iiraan, ayay ku soo bandhigeen markaasi sawirka muujinaya in burbur xooggan uu ka muuqdo saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Baxrayn. Waxaa la arkayaa muuqaalkaasi ama sawirka waa sidii before iyo after, ka hor sida uu ahaa oo calaamada wareeg guduud uu ku jiro, iyo weliba kadib oo burbur baahsan loo geystay. Waa xarunta Amazon ee dalka Baxrayn, saldhigga ma cafwan, waa xarunta Amazon ee danaha Maraykanka ah ee ku taalla dalka Baxrayn oo la duqeeyey maalmo yar ka hor. Hadda sawiradu laga soo bandhigay waxay muujinayaan in burbur xooggan uu isagu ka muuqanayo, khatar weynna iyagu ay wajahayaan. Markaasi gantaalada Iiraaniyiintu weli waa sidoodu, waa faanoole fara kama qodna. Ninka Ibraahim Casiize la yidhaahdo waa madaxa guddiga amni qowmiga ee dalkaasi Iiraan. Guddigan buu madaxu yahay. Wuxuu yidhi: waxaan la hadlay madaxa gantaalada badda ee ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, qaybta badda u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka hoggaankoodu. Markii aan la hadlay, waxaabay igu yidhaahdeen, buu yidhi, waxaan haysanaa gantaallo iyo diyaarado drones ah oo labalaab ka badan inta Maraykanku loo baahan yahay lagula dagaalamo. Tirada Maraykanka aan kula dagaalami lahayn tiro labalaab ka badan ayaanu haysanaa, bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Markaasi Iiraan waxay sii ballaarinaysaa dagaalka. Marka laga duqeeyo magaalo, waxaa leeyahay waxay duqeynaysaa magaalooyin kale oo markaas iyagu toos ay u beegsanayaan. Khatar weyn ayayna wajahayaan baa leeyahay wadamada Khaliijka, sababtoo ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo diyaargaroobayaa in duqaymo xooggan lagu qaado qaybo badan oo dalkaasi Iiraana. Maraykanka, gaar ahaan Trump, xaalad adag ayuu ku jiraa, sababtoo ah gaaloonkii saliidda markaa shidaalka gudaha Maraykanku $6 ayuu markaasi u sii dhow yahay. Iiraanna waxay ballan qaaday 7 inay gaadhsiin doonto, markaa fuustadii shidaalkana ay gaari doonto $150. Guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo isagu ka hadlayay arrintan, waxa uu si toosa u sheegay markii hore hanjabaad iyo marka ay ahayd xaaladda dhaqaalo siday ahayd, godoominta marinbiyoodka Hormus iyo weliba marxaladda hadda lagu guda jiro iyo tan mustaqbalka la gaari doono, inay dhulka ku dhufan doonto dhaqaalaha Maraykanka, islamarkaana dhibic shidaal ah aysan markaa mari doonin marinbiyoodka Hormus oo iyagu gacanta ay ku hayaan waa Iiraaniyiinte. Dhowaan waxaa jiray wafdi Maraykanka soo diray, sida la tilmaamay, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Cali Zidi, oo shalay ugu dambeysay inuu ka degay waddankaasi Iiraan. Waxauu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Wararka ku dhowdhow warbaahinta dalkaasi Iiraanna ay tabinayaan waxay leeyihin wuxuu rabay inuu la kulmo Ayatollah Mujtaba Khamenei, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ku yidhi: suurtagal maaha inaad la kulantid, rag ka mida dowladda ayaan weli arag baa layidhi, see adigu kugu suuragelaysaa inaad la kulantid? Marka waa mustaxiil, waa wax aan dhicaynin, isla markaana aysanba markaa dhici karin baa layidhi. Waxaa markaasi kadib uu isagu rabay in wada hadal la sheegay markaasi inuu isagu garwadeen ka noqdo dhowaan, maadaama uu ka soo noqday Donald Trump. Uu rabay ninkan weliba Ciraaq iyo weliba Iiraan waa laysu xagliyaa, waana isku shico waay baa la yidhaahdaa. Marka maadaama sidaas aad isugu dhowdihiin, bal waxa uu wada fekeraa in Iiraan ay la heshiiso Maraykanka. Laakiin caqabadda ugu weyn ay qabsatay waxay ahayd in miiska ay ku garaacday Iiraaniyiintu oy tiri: waxaasi waxaan aqbali karna maaha.
Marinbiyoodka Hormus waa mid ka madax bannaan handadaad iyo hanjabaad kastoo ka imaanaysa Maraykanka. Suurtagalna ma aha inaan oggolaanno waxa Maraykanka uu isagu doonayo. Haddaba tallaabadaasi kadib waxaa leeyahay Trump fashil kale ayuu sidaasi ku dhex galayaa. Inkastoo Qatar iyo weliba Bakistan la tilmaamay waqtiyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi inay samaynayeen, laakiin sida hadda waxay ku socdaan, waxaa leeyahay xaaladdu waxay ka dhigaysaa mid meel halisa iyadoo markaasi aadi doonta. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan laga helay waxay ku warramayaan in si toosa iyagu diyaar ay u yihiin dagaal waqti dheer, islamarkaana ay rabaan dagaalku inay sii ballaariyaan. Ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraqji waxa uu tilmaamay, weliba si markaasi liidid ah ayuu markaa isagu ula hadlay ninka Rubio ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Cabaas Caraqji wuxuu sheegay Maraykanka uu isagu rabo duulaan inuu soo qaado. Duulaan cusub haddii aad soo qaadid, baa lagu yidhi, oo aad rabtid markaa in aad tallaab u soo qaadid Iiraan, qiimo weyn baad bixin doontaa. Marka heshiis mustaqbalka aad rabtidna, meesha hadda aad joogtid meel ka fogba markaasi aan joogno hadda meel ka fog baan tegi doonaa. Waxau ku jeesjeesay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio kadib hadal uu sheegay. Wuxuu yidhi siyaasadda Washington waxay ku dhisan tahay mabda madax madax lagu qaado, head for head. Wuxuu yidhi uu ku eedeeyey islamarkaana uu ku tilmaamay in xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin uu ku jiro maamulka Maraykanka iyo inay isku dheelitirnaan xaqiiqda markaasi aan ahayn iyo weliba goobaha dagaalka in wax walba la buunbuuniyo, xoog lagu raadiyo. War wuxuu yidhi kibir iyo isla weyni ayaad meesha ku haysaan, marka waxaasina Iiraan xaggeedu kama shaqaynayaan. Wall Street Journal waxau daabacayaa Iiraaniyiintu inay durba awoodeen in goobahoodii gantaalada iyo kuwa halista badan ay haysteen durbaba dib u habeyn ay ku sameeyeen. Wararka hadda la helayo waxay ku waramayaan, Wall Street Journal ay daabacday, in Iiraan sawiro dayax-gacmeedyadu ay qaadeen lagu ogaaday iyo weliba saraakiil Israa'iiliyiina oo wargeyskaasi la hadlay in Iiraan si degdeg ay u dhisayso saldhigyadii milatari ee ku burburay dagaalkii ugu dambeeyey. Wargeysku wuxuu intaa ku daray Iiraan in si xawaare leh ay u wado dayactirka iyo dib u dhiska goobihii la duqeeyey. Dhowaan waxaad ogeydeen in la duqeeyey biriijyo ka mida kuwa ku yaala Qisham iyo weliba Bandar Cabaas. Waxaa la arkayay biriijkaasi dhankiisa xiga in durba laga sameeyey waddo ay markaasi uga maarmi karaan gaadiidka soo maraya Bandar markaa Cabaas galaya iyo kuwa ka baxaya. Waa meel istaraatiijiya, dekadeeduna badeecooyin badan ay ka soo degaan. Marka waxaa leeyahay Iiraan dhib badanba kuma ah. Wargeyska waxa uu qorayana wax la yaab leh ma noqonayso, sababtoo ah waxay awoodaan in biriijkii 2 cisho iyo 3 cisho iyagu markaasi ay durbe u dhiseen, iyadoo la ogyahay sida muhiim u ahaa, way awoodaan intaa iyo ka badanna saldhig wax la mid ah inay ku dhisaan, baa layidhi. Saraakiil ciidan oo Israa'iiliyiin ayaa wargeyskaas u sheegay Iiraan durbe inay dayactireen buundooyin Israa'iil ay garaacday, weliba saddex bam ay ku dhufatay. Marka maalmo yar gudahood ayay markaasi ay dib markaa dayactirkan ay samaynayaan. Israa'iishii baa yaaban, waxay ku leedahay kuwan waana dagaalamayaan, gantaal ma joojiyaan oo lagama nasto, saldhigyadii saas bay u duqeynayaan. 2 cisho, 3 cisho waddadii buundadii ama bridgekii laga duqeeyey durba waa sameeyeen. Markaas waa yaab, iyagii baa yaaba. Marka dadkan waxaa leeyahay waa dad isku tashtay 47 sano, 50 sano ku dhow, dad ku dhowaad iyagu go'doon ku jiray, haddana sidaas u dhaqmaya oo mar walba heeganka iyagu ah ayaa cajiib oo dunidu ka yaabisay markaasi. Haddaba khubaradu waxay leeyihiin Iiraanta waxa ay samaynayso waxaan caadi ahayn ayaa lagu tilmaamaya. Iiraan dagaalkan way ballaarinaysaa, weliba meelaha hadda la duqeynayo meelo ka ballaaran bay rabaan iyagu inay duqeeyaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helayo waxay ku warramayaan in heegankii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka la geliyey. Maxaa caddaynaya? La taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan Maxamed Mukhbir wuxuu yidhi annagu hanjabaad kastoo Donald Trump noo soo hanjabaa jawaabteedii baan haynaa. Hadal haddaad la timaadidna diyaar baan kula nahay, haddii aad la timaadidna duqayn iyo weliba markaasi dagaalna diyaar baan unahay, waanu joognaaba. Mukhbir wuxuu yidhi hadallada Iyo buuqa badan ee Trump ka imanaya waxay muujinayaan guuldarro, islamarkaana waxay ka dhasheen cadaadiska weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka iyo weliba saldhigyadiisa. Wuxuu sheegay dagaalyahanada Iiraan iyagoo iskaashanaya islamarkaana helaya taageerada shacabka ay gaarsiin doonaan dharbaaxadii ugu dambeysay Trump. Hal dharbaaxa baan ku dhufanaynaa, waa tii uu la dhacaya, bay leeyihin. Xarunta Khaatamul Ambiya waa soo hadashay, waxay u digtay oo ay tiri hanjabaadaha Trump uu wado haddii aad fulisaan, Iiraan dhibic shidaala ma ogolaan doonto in markaa uu ka baxa Bariga Dhexe oo dhanba. Xaruntan waxay sidoo kale ku hanjabtay in weeraro isdaba joog ah iyagu ay ku qaadi doonaan Maraykanka iyo weliba xulafadiis. Haddaba xiisadda hadda taagan ka sokow, waxaa jira su'aalo badan oo laga keenay Xuutiga iyo awoodday u leeyihiin inay maamulaan marinbiyoodka Baabal Mandab. Marinbiyoodka Baabal Mandab khatar weyn ayaa ka haysata Maraykanka, Sacuudiga iyo weliba xulafadiisa. Shalay laba markab oo saliid wada oo Sacuudiga ka yimid ayaa maray. Sababta loo sii daayay mataqaanaa? Waxaa loo sii daayay, sababta loo daayay waxaa lagu sheegay labada markab Shiinaha baa laga lahaa, calanka Hong Kong bay wateen. Shiinaha iyo weliba Xuutigana cilaaqaad aad u wanaagsan baa ka dhexeeya. Weliba waxaa leeyahay hogaamiyaashoodu waxaa qaar badan oo ka mid a wafdigii loo diray dalka Shiinaha lagu amray inay bartaan luqadda Shiinaha. Luqadda Shiinaha barta baa leeyahay, meeshan waa la isku soo socdaa, xaalkuma sahlanayn. Haddaba khubaradu waxay ka hadlayaan Badda Cas iyo saamaynta hadda ka dhalanaysa Iiraan iyo Xuutiga, waa Hormus iyo Baabalmandab, sida iyagu ay u maamulayaan islamarkaana cidna aysan uga qaadi karin. Horta mid ogow, xal milatari oo keliya in si buuxda looga qaado markaa goodoominta iyo weliba siday u haystaan gacankoyntoodan ugu jirto Hormus iyo Baabalmandab waa mustaxiil iyo waxaan dhacaynin baa leeyahy. Ilaalinta maraakiibta, haddii aad tidhaahdid diyaarado baan ku galbinayaa markab kasta, kharashaad aan caadi ahayn baad u baahan tahay. Halka Xuutigu iyagu ay sheegayaan goobaha gantaalada laga tuuro waaba ka rarnay bay leeyihin. Markaa goobihii hore waxay geeyeen deegaanka Ticis si maraakiibta Badda Cas ay u beegsadaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in buuro aad u dhadheer iyagu ay markaa korkoodu ku rakibteen, si gebi ahaanba iyagu markaa marka ay rabaan ay usoo tuuraan, markay rabaanna markaa buuraha hoostooda iyagu ay galaan. Tuu ku jiraa ma garan karta. Waxay wataan sidoo kale doomo aad u dheereeya oo khatar badan. Shalay wakaaladda wararka ee Reuters waxay qortay in la siiyey qalab iyo hub aan caadi ahayn, saraakiil ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ka tirsanna loo diray dalka Yeman si tababar loo siiyo. Doomaha dheereeya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, miinooyinka badda ee lagu aaso ayaa sidoo kale haysaan Xuutiga baa layidhi. Weliba waxaa leeyahay gantaalada lidka maraakiibta ayay ku hubaysan yihiin, waana arrin kale oo adkeynaysa in lagu degdego Xuutiga. Markaas Maraykankii baa ku degdegila oda Trump wuxuu dhihi jiray mid kastaba shaarbaan ku qaadanaya. Shalaytoole marka uu u hanjabayay wuxuu yidhi mar dambe ma noqon kartaan, waan samayn doonaa, ka jooga. Intaas ba markaasi uga hakaday markaa ama uga gudbay. Hadda Iiraan iyo Xuutiyiintu uma baahna baa layidhi gebi ahaanba inay wada xiraan labada marin marka, balse weerarro fudud ayay markaa ku joojin karaan. Drone ay soo tuuraan ba hal markab ku dhacaysa, sidaas baa looga kala cararaya. Ku dhowaad 15% ganacsiga adduunka iyo rubuc ka mid a ganacsiga konteenarada ayaa waxa ay maraan Baabal Mandab. Waxaa la sheegay in waaye aragnimadii hore ay muujinayso in isbahaysiyo milatari oo ballaaran oo Maraykanka, Britain, Sacuudiga iyo weliba xulafadiisa Israa'iil ayaa weeraray Xuutigu. Intuba waa ka yimid, waxbaa laga qaadi waaye. Marka weliba waxaa leeyahay inta ay socdeen marka la eego weeraradaasi, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa xitaa markaasi iskuday samaysay oo rabtay inay Xuutigu qac ka yeersiiso, laakiin waa la awoodi waaye. Marka wax walba waxay muujinayaan xiisaddan in meel halisa ay u socoto baa leeyahay. Iiraanna waxay u diyaar garowday dagaal ballaaran oo ay rabto in dagaal toosa iyadu ay markaasi la gasho Maraykanka. Maraykan hadda wuxuu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa, waxaana leeyahay afar jasiiradood bay rabaan ciidamo inay ku dejiyaan Maraykanka. Marka waa jasiiradda Hormus, waa jasiiradda Abu Muusa, waa jasiiradda markaasi kale la yidhaahdo markaa Danab Alkubra iyo Danab Asuqra, iyo weliba jasiiradda kale ee Khar. Intuba waxaa leeyahay waa meelo lagala socon karo marka. Laakiin halkaasi maxaa yaalla? Ciidamo miyaa jooga?
Dabcan Iiraan baa haysata goobtu, ciidamada jooga intee leegyihiin lama garanayo. Haddii uu qabsado Trump, imise buu sii haysan doonaa? Waqtigii baa noo sheegi doonaa markaas.